Kaahin Axmed. Waa markii ugu horreysay ee in muddo ah uu cagta dhigo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xarunta xisbiga Kulmiye, kadib markii uu soo baxay khilaafka weyn ee u dhexeeyay labada garab ee ay kala hogaaminayaan isaga iyo saaxiibkii Kaahin. Waxaanay aragtidaasi u muuqatay markan in si weyn loogu kala durkay. Haddaba garab uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xisbigaas, ahaana musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee u sharaxnaa booska iyo jagada aynu soo tilmaannay, ayaa kasoo muuqday. Imaanshadooda maantuna waxa ay kulansatay saddex dhacdo waaweyn. Kow, markii ay gudaha u soo galeen xarunta, inaan sidii ay ahayd amase uu mudnaa aanu salaanta uga qaadin madaxweynihii hore ee Somaliland guddoomiyaha xisbigu. Ugu dambeynsa sharaxaad badan kadib iyo miyaanad garanaynin ka tagdi dhanka Biixi inuu salaanta kaga qaaday, Saajin ayaa isaguna dhacda taasoo kalea la kulmay. Waxaa kale oo jirtay dhacdo kale oo ka dhacday banaanka amase iridda iyo afaafka hore ee xisbiga, kadib markii haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee ku sugnaa xarunta qaybo ka midii markii ay arkeen madaxweynihii hore ee Somaliland ay oohin afka jabsadeen, kuwaasoo ku xuumay heer ay gaadhsiin gaadheen inuu dhulka ku dhaco. Biixi ayaa haddaba saddex qodobo waaweyn isla goobtan yimid, kuwaasoo kale ah in wada ogol lagu aado shirka golaha dhexe ee xisbiga, guud ahaan khilaafka xisbiga in la dhammeeyo ka hor shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga, iyo in Kaahin ka dabco darajada iyo halkii uu markii hore xidhay amase uu taagnaa, in garabkooduna ay tanaasul ka samayn doonaan hanaankii iyo habkii ay wuxu doonayeen. Shir albaabadu u xidhan yahay ayaa dhex maray labada gees. Kaahin waxa uu muujiyey intaa kadib niyad wanaag marka ay soo dhammaadeen dhacdooyinkii hore. Xisbiga Kulmiye boggiisa khaaskaana waxaa lasoo dhigay faahfaahin lagaga hadlayo kulanka maanta dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, iminkana ah xubin sare oo ka tirsan xisbigaas oo ka tirsan golaha fulinta, in si weyn loogu qaabilay xafiiska xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xafiiska gaarka ee guddoomiyaha xisbigaas Maxamed Kaahin Axmed. Kaahin ayaa isagu sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta Biixi iyo gruubkiisan haddii lagu shaqaynayo siyaasadda sharciga ee xisbiga Kulmiye, iyadoo aan loo tallaabaynin wax sharciga iyo xayndaabka ka baxsan. Waxaanu arrintan Kaahin ku sheegay marka horeba inay sharciyadda xisbiga iyagu ku taagnaayeen ilaalinayeenna, tanina ay tahay tii uu samayn lahaa Biixi iyo keyrkiiba. Kaahin waxa uu muujiyey sida uu niyad wanaag ugu hayo xilligan dabacsanaanta uu soo muujiyey Biixi oo aan laga filaynin inuu soo dabco amase uu iskeeno xafiiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ka muujiyo aragti ah dabacsanaan aragtidii hore uu siyaasad ahaan qabay, taasoo ahayd in xisbigu u baahan yahay isbeddel iyo hogaanka Samaale iyo Kaahin in looga baahan yahay tanaasul dhaba oo ay u sameeyaan xilka iyo mustawaha iyo mansabka ay hayaan, darajo ahaanna ay baneeyaan kursiga. Arrintan ayaa haddaba timid xilli aan si weyn looga heshiinin arrimahaas oo dhan. Biixi waxa uu soo bandhigay tudhaalo uu sameeyo Kaahin iyo sida oo kale tanaasul qaybahood ay la yimaadaan inuu keeni karo xal dhaba ka hor inta aan la gaadhin shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay haddii khilaafkuu jira la aado shirka xisbiga ee golaha dhexe inay dhalin doonto darajo weyn oo markan khilaafka sii kordhisa. Waxa uu sheegay heshiis in la gaadho, weliba heshiis gaara ay gaadhaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha dhexe Warfaa iyo Kaahin, isla sidaana loo dhaqaajiyo siyaasadda xisbiga. Garab uu ka mid yahay Saajin oo isaguna hogaanka sare xisbiga taladooda la dhegeysto, waxna laga qoro amase qaybahood wax laga dhegeysto, balse haddii talada lagu ururiyo hogaanka sare qeybtii, in xisbiga Kulmiya noqon doono xisbi ku dayn doono siyaasad ahaan, Kaahin iyo Samaale iyo keyrkoodna aanay ku gaadhi doonin natiijada iyo darajada ay rabaan. Kaahin iyo sida oo kale Biixi waxaa isla qaateen markan maalinta beriya in si weyn looga odoroso halka iyo jihada iyo masabka iyo daraj halka la aadi doono kadib khilaaf muddo dheer soo socday. Xisbiga Kulmiya waxa uu markan u muuqdaa xalkiisa siyaasiga inuu si gaara u xalisan doono oo uu ka gaadhi doono xal waara. Kulanka saakay Muuse Biixi uu ku tegay xafiiska golaha dhexe amase xafiiska dhexe xisbiga Kulmiye waxa uu ahaa mid waxweyn ka bedelaya siyaasadii murugsanayd ee u dhexaysay labada garab ee Kulmiye ah, waxaanay meesha ka saaraysaa khilaaf kasta. Garabka Muuse Biixi ayaa iyagu aaminsan in dowladda hadda jirta iyo xukuumaddu gacan ku leedahay khilaafka jira. Shalay toole ayay ahayd markii xafiiska Kulmiye ay soo dhoobeen ciidan tiro badan oo ka socday dhanka xukuumadda, kuwaasoo la sheegay inay ilaalinayaan ammaanka iyo weliba xasiloonida xafiiska. Maanta lafdigeeda kama maqnayn oo waxaa joogayba saraakiil tiro badan iyo ciidan dablayaalo oo aada u tiro badan, kuwaasoo qayb ka ah xasilinta iyo ammaanka xafiiska dhexe ee xisbiga Kulmiye. Biixi arrintan ayaa dibadda u soo saartay kadib markii uu arkay in Guud ahaan xafiiskii iyo xusbigii Kulmiye tala ahaan iyo tusaale ahaanba uu sii gacan gelayo geeska xukuumadda, sida uu aaminsan yahay isaga iyo gurubkiisu. Waxaan meesha laga saari karaynin eedaha ay soo jeediyeen Biixi iyo kooxdiisu marka la eego doorka xukuumadda iyo sida ay iskugu dhow yihiin gudoomiyaha xusbigaas ee Maxamed Kaahin Axmed xilligan. Waxaanay wax waliba u muuqanayeen inaanay cidlo ka shakiyin siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta uu ka mid yahay Muuse Biixi ee xilligan, maadaama xukuumaddu door ku leedahay khilaafka, maadaama xukuumaddu door muuqda ku lahayd dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xisbigaas, casuumadaha kala duwan ee madaxtooyada ee uu ka qayb galay Kaahin, qirashada Kaahin ee ah inuu soo dhoweeyey xisbigu dhowr jeer oo kala duwan, go'aano xukuumaddu qaadatay iyo inuu airportka Hargeysa kaga hortegay wufuud xukuumadda oo kusoo noqonaysay dalka. Xisbi mucaarad ahaana taasi aanay ahayn tu looga bartay siyaasad ahaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxay arrintaasi u marag furaysay geeska Biixi iyo waxaa jirtay si aragti kale oo xaqiiqa oo markan geeska uu ku doodayo Kaahin, taasoo ah in doorkana uu xaq u leeyahay isagiyo Soomaaliya in lagu dhiso natiijada iyo go'aanada ugu dambeeya ee masiiriga ee xisbiga, maadaama uu muddo dheer ahaa sugayaasha iyo weliba kaalmaha iyo garbaha ugu adag ee siyaasadda xisbigaas, iyagoo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo, sidoo kale la soo shaqeeyey Biixi xilligii uu madaxweyne ahaa. Markan in markooda lala shaqeeyo ayay u arkayeen inay tahay kaadh xaqa oo ay leeyihiin, xilli kastoo ay xoqdaanna ay tahay sidiisa loola qaato. Balse dariiqada iyo tallaabadaasi ma noqonin mid ay sidii ay u filayeen ay ugu helaan saaxiibadooda iyo kaadiriintii kale ee siyaasiga ahayd ee xisbiga Kulmiye. Tanina waxay soo dedejisay in khilaafka xisbiga Kulmiye xirka isku shareero iyo markan in la waayo wax maaro u ah xal kasta iyo xiisad kastoo lagaga gaadhi lahaa xal u helista arrimaha u dhexeeya Kulmiye dhexdiisa. Maxamed Kaahin Axmed si cad ayuu saxaafadda uga sheegay xilli uu ka hadlayay saaxiibkii Biixi inuu la soo shaqeeyey, balse isagu marka horeba ka filayay inaanu la shaqayn doonin, maadaama uu Biixi ku yaqaano nin mayal ahaan markan aan la jeclayn dadka kale guusha iyo nin aan garab siinin saaxiibadii. Hadalkan oo ahaa mid dareen ahaan si weyn wuxuu yeelaya saaxiibtinimadii qotada dheereed ee labada nin, aragti ahaan se muujinaya Kaahin inuu ka warqabay marka horeba saaxiibkii inuu ahaa saaxiibada guga amase saaxiibada xilligan la nimcoon yahay, weliba nimcadu ay taalla geeskooda jiilaalka iyo weliba marka la galo xilliyada adagna aan markan garabkiisa kasoo muuqan karin, siyaasad ahaana inuu caawiyo aanay suuro ka ahayn. Tallaabadana waxa uu ku sheegay Kaahin inaanu malaysan karin, laakiin booqashada saaka ee Biixi ayaa jiha kale u wareejisay siyaasadii xusbiga Kulmiye maanta.